Kadib baaqi ka soo baxay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee ku aadanaa sidii loo nadiifin lahaa dooxa weyn ee dhex mara caasimadda Hargeysa, oo bulshada kala duwan ee ku nool caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay ka qayb qaataan islamarkaana ay la nadiifiyaan, ayaa halkaasi waxaa ka soo qayb galay bulsho aad u tiro badan. Dugsiga Taaj oo ka mida dugsiyada da'yartu ay wax ku dhigato oo ku labisan dirays u gaara islamarkaana ay ku xardhan tahay halkudhigyo u gaara dugsigaasi oo ka turjumaya dadaalka muwaadinimo ee ay muujinayaan, ayaa subaxnimadii hore ee saaka door laxaadle ka qaatay qashingurka lagu samaynayay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Dugsiga Taaj oo sitay garamaan ay ku xardhan tahay "Qashinkani maaha kaygii, laakiin dalku waa kaygii", ayaa si hagar la'aana uga qayb qaatay nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo guud ahaanba da'yarta wax ku barata dugsigani, maamulka, macalimiinta iyo madaxda kala duwan ee dugsigaasi ay si hagar la'aana uga qayb qaadanayeen sidii ay bulshada kala duwan ee ku nool caasimadda Hargeysa ugala qayb qaadan lahaayeen nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Maamulka kala duwan ee dugsiga Taaj oo la hadlay warbaahinta ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay tahay tani arrin ku dayasho mudan, islamarkaana bulshada reer Somaliland oo dhan ay tahay waajib ina wada sugaya. Waxaana dugsiyada kala duwan ee dhigooda ay ugu baaqeen in sidan oo kale ay ugala qayb qaataan arrimahan oo la xidhiidha dhinaca bilicda, caafimaadka iyo arrimihii bulshadaba.
Magacaygu waxa weeyaan waa Kawniin Siciid Cilmi. Waxaan ahay maamulka iskuulka Taaj. Waxaanu halkan u nimidnay ma aha inaanu anigu qashinkan iyo qashinkan qaaditaankiisa oo qashinkayga yahay. Annaga halkudhigay waxa weeyaan kani qashankayga mahay, laakiin waa waddankaygi, wadanimaana keentay. Ardaydan waa arday rabno inay waddankooda ka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan ku barbaarino inay noqdaan muwaadiniin qashinka iyo wax kasta ay arkaan meesha ka qaadi kara. Iskuulka Taaj markasta wuxuu taagan yahay kori in ciyaalka carruurta uu koriyo xagga maskaxda, inuu ku dhiirigeliyo xagga inay waddanka wax ka qabsadaan, inay qashin ka guraan. Cid nagu soo nasabtay ma jirto inaan halkan nimaadno, laakiin annaga dareenkayaga ayaa keenay halkan. Waxaan aad uga faraxsannahay inaan nahay iskuulka keliya ee maanta jooga halkan ay ka shaqeynaya xashin guraya. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaanu halkan kasii wadno. Maanta keliya maaha, laakiin maanta iyo maalmo kaloo badanba waxaan rajayn doonaa inaanu xashiishka iyo qashinka magaalada ka gurno. Waxaan jecelnahay magaalada inay nadiif noqoto. Waxaan jecelnahay inay magaalada noqoto magaalo cagaaran. Waxaan jecelnahay magaalada noqoto magaalo qurux badan. Aad bay u mahadsan tihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mumtaas Jaamac. Maanta halkan waxaan u joognaa annagoo ah iskuulka dugsiga Taj Schools. Waxaan wadanaa ardaydeydii, sidaad arkaysaan, ubaxii dalka soo korayey. Maanta halkan waxaanu u soo go'aansanay inaanu ka qayb qaadano hagaajinta iyo nadiifinta bilicda caasimadda. Dhammaan waxaan ku barbaarinaynaa ubadkii yaryaraa in ay ka qayb qaataan nadiifinta iyo bilicda dalkooda. Sidaasoo kale waxaan ku dhiirigelinaa dhammaan dadka kale, halka ay ciyaalkii ka tooseen, idinkana inaad soo toostaan baan idinka rabaa. Ma aha qashinkayga, laakiin waa dalkayga. Halkudhigayga waa kaas. Aynu wada shaqaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan kamaramaanada, macalimiinta, ardayda iyo sidoo kale waalidiinta halkan isugu timiday. Marka ugu horeysa waxaa mahadla Ilaahaygeena ina abuurto ee maantana halkan isugu keenkeena, alxamdulilah. Waxaa marka labaad mahadle macalimiintayda oo maanta noo soo go'aamisay inaanu maanta dooxa Hargeysa hagaajino. Maaha annaga qashinkayagii oo anagu ma anaan qashinkan ma anagu ma lihin, balse waa qashinkaygii maaha, laakiinse waa dalkaygii. Marka waxaan kaga tegay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Da'yartan kala duwan ee dugsiga Taaj ayaa hormood ka ahayd bilicda lagu samaynayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, oo hiirtii hore ee saakaba isku soo agaasimay sida ay qashinka uga guri lahaayeen dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waa Axmed Almes, Badda Cas TV, magaalada Hargeysa.